Waxaan ku soo qaadanaynaa hadal run ah, erey beenih aanu ku jirin, erey nacaybhina aanu ku jirin, runa sidiisana u dhacaya, Ilaahayna wado. Waayo arrintan iminka socota ma Muusaa wada? Maye, way ka weyntahay. Ma Maraykankaa wada? Maye, way ka weyntahay. Ma Carabtanaa wadda? Maye, way ka weyntahay. Haddaama Etoobiyaa wadda? Maye, way ka weyntahay. Wayaa wada? Waayahe, Ilaahay baa wada. Bal haddaba Ilaahay ninka ku qabsanaya shaqadiisa ee odhanaya sidaa Ilaahu uma dhacasho, sidaa raba u dhacasaa, ayaynu eegi doonaa. Anigu waxaan ka soo jeedaa qoys diimeed, anigu waxaan ka soo jeedaa qoys talo, qoys sharaf leba ka soo jeedaa. Awowgay Sheekh Xasan Nuuriye oo weli Ilaahay ah, gobolkaa Awdal u dhashay, Sheekh ree Ugaasah, ayeyday waa Maka Cumar Maxamed Ugaas Roble. Sheekh Xasanna waa ilmaada ruma. Sheekhaas waa sheekhii saddexda safiir dhalay. Gebile buu qaadi ka noqday, Hargeysuu qaadi ka noqday, Booramuu qaadi ka noqday. Waa dhowriyo kontonadii. Wuxuu ka soo qalinjabiyey jaamacaddii caalamiga ahayd ee Adari ee diinta Islaamka. Waxaa isku raacsanaa aqoontii diinta iyo wilaayad Ilaahay bixiyo oo muxuu ahaa ay wax ku ogaadaan. Walaakin aksar annaasu laa yaclamuun, Qur-aanka way ku badan tahay, walaakiin inta badani dadka waxba ma oga, laakiin in wax yaroo og way jirtaa. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, walaakin aksar annaasu laa yaclamuun. Inta badan baan wax ogeyne, in wax ogi way jirtaa. In sida wahaabiyada laydinka dhaadhiciya maa waxaas caqligal ma aha, moogta. Awowgay Sheekh Xasan Nuuriye waxa uu sii sheegay 1954-kii in Jamhuuriyadda Somaliland dhalan doonto, guulaysana doonto, intaasoo howloodna ay mari doonto. Awowgay Sheekh Xasan Nuuriye masaajid jaamicii magaalada Boorame markaa ugu yaraa, magaalo yar ahayd, ayuu jooguu imaamka ahaa. Magaalada waxaa deganaa aniga awowgay Ciidle Ammaan Camir oo nin caana, laakiin qabay Sheekh Xasan in adeertii abtibuu markaa u ahaa aabbahay Sheekh Xasan. Isagaa u duceeyey oo ducadanu ku hayno. Sheekh Xasan Nuuriye waxaa kaloo joogay markaa laba ninoo ciidagale ah magaalada. Awowgay iyo labadii ninoo ciidagale iyo 50 ninoo kale ayaa siliimadii Boorama isugu yimi. Ciidla Ammaan iyo labadii nina kale ciidagale, saddexdaa nin Isaaq unba xoolaha loo dhiibtaa. Sirta sabaroonku ma fahmaan loogu dhiibanayo. Sayladii bay qaaliyeeyeen. Marka neefkaad hayso maanta u qaaliyeyso, ka kalena wuxuu ku soo odhanayaa war Ciidlowge iyo hebel. Saddexdii nin Isaaq bay sayladii u xidhantay. Sabaroonkii meesha jooga bay nafti ka baxday. Waan dilaynaa bay yidhahaan saddexda ninba, waan dilaynaa 24 saacadood hadday nagu dhaafi waayaan. Ilaa waa dambeen ku darayo imaankaga qaad. Waa taariikh dhacday, odayka sheekee 120 jir ah waan keeni doono maalin dhowra saxaafadda horteeda Boorama jooga. Arrintii markay kululaatay, nimankii Isaaq sayladii la wareegeen, nimankii Sabaroon in lagala wareegay sayladii bay u qaateen. Laakiin xoog kulama wareegin, xeeladna kulama wareegine, farsamo xoolaha qiimihiisa uunay siinayaan ayay kula wareegeen. Qolada Sabaroona xoolaha way baksisay oo qofka may siinayn wixiisa. Qoladan Isaaq neefku wuxuu u gooyey intay siiyaan ayay gacanta sare kor u qaadayeen si sayladdu ay xaami u noqoto. Sabaroosho wuu shiro, go'aan buu ku gaaray saddexdan inuu dilo. Sheekhii magaalada weliga ahaa way la noqon weyda dhiig inuu ku daato magaalada Boorama. Saddexdii nin buu u yeedhay, awowgay ku jira Ciidlaamaan. Maxaa dhacay buuri. Waxa dhacay ma jiro buuri, anagu cidna ma dhacno, waxna ma samayno, sayladaasaan joognaa, dee ciddii wax noo keensata waxu iibinaa.
Marka qiimihii ay marayeen baan u siinaa, dadku saasuu nagu jeclaaday. Sheekh haddana Samaroon buu u yeedhay. Wuxuu ku yidhi, waaryaareen, dee nimankan waa magaale, ka daaya oo ha diliina e qiimaha xoolaha la siisanaya idiin siinayaane waaba idiin dalliciyeen oo idin xayeysiiyeene, daaya. Ma daynano oo hadday sabtida axadda gaadhaan annagaan rag ahayn bay dhahaan. Sheekhii markaa aad buu u shakiyey. Saddexdaa ninoo lagu dhex dilaa ceeb bay ku ahayd. 56kii weeyi. Markaa xornimadii Somaliland Ingiriiska ayaa aad u socota oo la doondoonayaa. Sheekhii wuxuu yidhi, Samaroonow, sabtida waynoo shir iyo masjid jaamaca magaalada Boorama. Wuu la hadlay, wax Ilaahay ogyuhuu kula hadlay, sir buu kula hadlay, wuxuu ogyuhuu kula hadlay, wax cad buu kula hadlay. Wuxuu ku yidhi, Ilaahay nasiib buu sameeyey, nasiibkii buu tuurayoo Yurub buu ku dhaco, Ingiriis buu ku dhacay buu yidhi. Waa ka ama Irish ha noqdo ama Scottish ha noqdo ama Maraykan ha degee, waa Ingiriis un waxaa adduunyadii kala xadaynaya ee kala wada ee xuduud dhiga iyo u ballamiya isaga jomitarka adduunka inuu noqdo. Ilaahay dee miyaanu jomitarkii adduunka ahayn? Ingiriiskaa xadkiisa, Ingiriiskaa aad un maan lahayn, Ingiriiskaa gumaysan jiray, Ingiriiskaa gumaysan waxa un maan lalahayn. Waa nasiib. Wuxuu yidhi sheekh, nasiibkii labaad baa la tuuroo qaaradda Aasiya lagu tuuray. Ilaahay baa tuuray farsamadiisa, Sacuudiguu ku dhacay oo buqaaddaa barakaysan xajkii ku yaal, dee halkaa iyadababa layska arkayaa. Wuxuu yidhi, Sabaroonow, nasiibkii saddexaad baa Ilaahay tuuray, Sheekh Isxaaq afkiisunbuu ku dhacay buu yidhi. Ilaahay baa bixiya wax buuri, waanu arkana buu yidhi, sir baanu ka helay buu yidhi. Weli buu haddee kuwan gidaarkan dabadiisa waxba ka arkayna xaaraanta ka dhargay maaha. Awowgay weli buu ahaa Sheekh Xasan Nuuriye, ducadiisaanu ku dhalanoon ku joognaa wallaahi. Adeerkay, aabbahay iyo adeerkayba isaga iyaga u duciyey. Nasiibkaa saddexaad Sheekh Isxaaq buu ku dhacay buu yidhi. Ma meel Sheekh Isxaaq joogo in lagu dhergo oo lagu walaaloobo oo wax laga helo oo iftiinta oo magaalowda, mise meel kale? Meel reer Sheekh Isxaaq joogaanuma magaaloobasa, iyagunbaa walaaltinimada haya, calool xumana aan lahayn, waxna lala cuni karaa, cidi idinkama xigto. Samaroonow, waa dhow dowladnimadaa la doonaya waa la heli doonaa buu yidhi. Ingiriisna dowladnimadaa uu bixin doonaa. 60ka ayay idin xoroobi doontaan, laakiin jacayl Soomaali weyn baa idin qaadi doona. Isaaq hawo xoog weynaadee, markaa idin qaado jacaylkaa Soomaali weyn baa tegi doontaan Xamar. Wixii Xamar aad ka filayseen wax ka xun baa idinkaga dhacaya, birtaa laydinka asli doonaa. Reer Sheekh Isxaaqna waa layska raaci doonaa. Soomaali baa dhiiggooda ku heshiin doonta, maalkooda iyo magacooda iyo magtooda la xalaashan doonaa. Madaafiicda maanta Soomaaliya haysataa lala dhacayaa, birtaa laga asli doonaa buu yidhi. Way qaxi doonaan. Berigaa waxaan idinka digayaa buu yidhi inaydaan dhiiggaa ka qayb qaadan reer Sheekh Isxaaq. Kolley laydin kari maaye, waa kelmaddiisada yidhi weye. Wixii dhacay baa dhacay, weli buu haa. Wixii dhacay baa ka dhacay. Samaroon waa tii dowladdu ku dirtay Isaaq joon cid alla cid wax ka dhexaysa aanay jirin. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Inan waa kii abtigii soo dhiibay, inan wixii dhacay ayaa dhacay. Way ka soo noqon doonaan, way ka adkaan doonaan, dowlad bay dhisan doonaan buuri. Ka mid bayna noqon doontaane nasiibkaa reer Sheekh Isxaaq ka qayb qaata. Idinkaa ugu xigay, yaan laydinka dheerayn Samarono. Intay doontaa socota way ka raagi doontaa, wayse u samri doonaan, dhexdooda isdili doonaan buuri. Dagaal ba ka dhex dhici doona. Dagaalkaas markuu dhammaado dagaal dambe ka dhex dhici maayo. Way guulaysan doonaan, dowladnimay heli doonaan, waa la ictiraafi doonaa buuri. Marka la ictiraafo adduunyadu halkana sugu iman doontaa buuri.
Iftiinka Afrikay noqon doonaan buuri. Iska daa Maraykan iyo Ruushe, 50 dowladood hadday isugu tagaan waxba kama qaadayaan buuri. Ilaahu haddaan been sheegayo maa kaga qaad. Dee waa ogyihiin reer Boorama, odayaal nooli way jiraan oo Sheekh Xasan Nuuriye garanayaa. Wakhtigaa markay gaadho ma inaad la gacanta la gelisaan ood la camirantaan tacmiirta iyagaa Ilaahay siiyey, iftiinka iyagaa Ilaahay siiye, nasiibkana iyagaa Ilaahay siiyey. Cidiyaan idinka xigin, cid idinkama xigtay buuri. Wakhtigana wakhtigii buu gaadhay. Dowladnimadani way dhalatay, ictiraafkani wuu dhacay. Muusena ma keenin, Xaliimana ma keenin, Ingiriisna ma keenin, Maraykanna ma keenin, Ilaahay baa keenay. Ilaahay rabitaankiisana addoommo hor joogsan karaa ma jiraan.